Tambihaygu wuxuu ku saabsan yahay maadaama Ramadaan soo dhowdahay, dadka qaarkoodna ay dhici karto in Ramadaantii hore wax lagaga leeyahay. Waxaa laga rabaa intaan Ramadaanta la gaadhin soonkii faralka ahaa ee lagu lahaa inay hore u qalleeyaan. Ciddii soon lagu lahaa, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, ee kari karaysa inay soontaa, waa inay markaa soonkii faralka ahaa ee lagu lahaa ay qalleeyaan. Waayo haddii Ramadaan ka soo gaadho iyagoo qallayn karaayey labada Ramadaan inta u dhaxaysa oo ay qallayn waayaan, Ramadaanna ka soo gaadho, way dembaabayaan. Si ay dembigaa uga baxsadaan, intaan Ramadaan la gaadhin waa in la qalleeyaa oo la yska dhammeeyaa soonka faralka ah. Culammadu waxay yidhaahdaan haddii markaa waxa weeye qofku uu kari karaayey bayna ramadaanayn, labada Ramadaan inta u dhaxaysa inuu qalleeyo oo uu qallayn waayo oo Ramadaanta kale ka soo gaadho, wuxuu noqonayaa aasim, waa dembaabayaa. Fidye inuu raaciyo qallaha ayaana laga rabaa bay jumhuuru ahlilcilmi yidhaahdeen culammada badankoodu. Waxaana ku soo arooray weliba aasaar saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar ka mida ka asaxday oo ka sugnaatay ayaa ku soo aroortay oo tilmaamaysa ruuxii markaa soon lagu lahaa oo Ramadaan lagaga lahaa oo qallayn waaya ilaa Ramadaanta kale ka soo gaadhay inuu maalin walba miskiin quudiyaa saaran qallaha la jirkiisa. Saxaabada sidaa laga soo wariyeyna way ka asaxday arrinkaasi. Aasaar mutacadida ayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam cid ka mida ka sugnaatay. Walaa yuclamu lahum mukhaalifu min asaxaaba, cid saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida oo ku khilaaftayna lama oga. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xuja sharciya, xujo sharciyay noqonaysaa. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa in qallaha la iska dhammeeyo. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi wakhtiyada qaarkood Ramadaantaa wax iga tegi jireen. Qofka dumari markay dee dhiiggii caadada leedahay inay soontaa dee uma bannaana. Cawaarid kale hadday ku yimaadaan, waxyaalo kale ku soo darriya, sida waxa weeye inay xanuunsato iyo wax la midana, waxaa ka imanaya in iyadana rukhsa ay timaaddo oo rukhsadaa daraaddeed ay u afurto. Marka Ramadaanta wax ka mida iga tegi jiray bay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Markaasaanan awoodi karayn inaan qalleeyo oo Ramadaantaas soomo, yacnii markaa maalmaha iga tegey, ila fii Shacbaana, bisha Shacbaan gudaheeda mooyaane, limakaani min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, maqaamkaa nebiga ka joogay calayhi salaatu wasalaam daraaddeed baanan u qallayn karaynin Shacbaan ka hor. Yacnii si nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u ilaaliso oo hadduu markaa wax ka rabo aanay markaa soon ugu carqaladayn, ayay markaa soonkaa u dibdhigaysa. Waxay dibdhigaysaa ilaa inta ay suuragal tahay in la dibdhigo, yacanii inta ka horraysa ma qallayn karayn bay tiri. Marka ghaayada u dibdhigtay waa maxay? Waa ilaa Shacbaan laga gaadhaayo. Aksara min haada hadday marka ay bannaan tahay, culammadu waxay yidhaahdeen way dibdhigi lahayd, laakiin maadaama ay tidhi wakhtiga ka horreeye ma awoodi karayn, qudradii istitaacadii waxay xasishay yacni Shacbaan gudaheeda, oo waxay noqonaysaa wakhtigiibaa wuxuu soo noqonayaa cidhiidhi buu soo noqonaya, waa soo yaraanaya. Laakiin marka hore fursadda qadaaga ayaa marka waasic ahayd oo ballaadhnay, laakiin markan waa soo gaabanaya, wakhtigiibaa soo yaraanaya. Shacbaan qaybtay doonto ha ka qallayso, ama marka waxa weye maalmaha hore ama dhexa ama dambe ha ka qallayso, kay doontaba ha noqoto. Cadadka maalmaha qallaha laga rabaa waa badan karaa, waa yaraan karaa. Hadday maalmaha xaydkoo keliya tahay waa yar yihiin, hadday ka badan tahay oo xanuunno iyo wax la mida ay yimaadaanna waxaa dhici karta cadadku inuu bato ayaa suuroobi karta. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa in ilaa wakhtigaas yacni marka la dibdhigi karo, laakiin kadib aan la dib marin karin qofkii kari karayey inaanu dib marin karin Ramadaanta ee ka hor iska dhammayna. Saasaa laga qaadanaya. Soonka qallahaana hadduu wakhtigu waasic yaho ballaadhan yahay, qofka dumari waxay u baahan tahay ninka inay ka idan qaadato qallaha ay qallaynayso, ay tidhaahdo markaysa waxaa berri marka waxa ma qalleeyaa ma soomaa, saasoo kale inay tidhaahdo. Waayo maadaama markaysaa markaa maalintani mutacayin aynay u ahayn, waxay noqonaysaa xaysiyada ama geesta marka laga eego inuu shabbahaayo yacni markaa sunnihii oo nooc khiyaaray ku leedahay, miyay hormarin kartaa, miyay dibdhigi kartaa iyo wax la mid ah. Saas aawadeed maadaama uu yahay muwasac, yacni mid ku ballaadhan 11-ka biloodba oo ku yacni marka waxa weeye mid walba ay qallayn karto, Shawaal laga bilaabo ilaa Shacbaan laga gaadhaayo, khusuuska marka waxa weeye maalmahay soomayso.
Horumarinta ay hormarinaysaa waxay u baahan tahay idan bay u baahan tahay, iskama soomi karto maadaama ay qadaa tahay. Marka qadaaga iyo adaagu waa kala duwan yihiin, waayo adaaga maalin mucayana mutacayin ah, wakhti gaara ayuu mutacayin u ah in markaa la soomo markuu soonku adaa yahay, laakiin markuu qadaa yahay waa ka duwan yahay, oo waxa weeye qofku markaa waxa weeye wakhti hore iyo wakhti dambeba waa qallayn karaa. Marka sidaas aawadeed taas yadaa ha lagu dadaalo, fursadda ha laga faa'iidaysto, yacni soonka qallaha ana in layska dhammeeyo ha lagu dadaalo, yacni hadhow si aan markaysaga kaaga soo gelin bishii Ramadaan iyadoo weli soon lagu leeyay.